Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay mar labaad, ii sheeg, Dugsiga.
dugsiga.
Waxaan keennay kitaabadii oo ugu dambeeyey oo daraad waxaa dhinneed kitaabo oo dhan 28 xabo. 200 aa la dalbaday, labadii boqol oo kitaabo ahaa qeybaad dad walaal ay soo dhiibeen. Qeybta ugu dambeysay oo 28-da ah aa keennay. Hadda intaan waxaa ku jirto 28, wax dheeriyaa la socdo, 34 xabaa ku jirto kartoonkan. Insha Allah walaal ayaa soo dhiibtay. Macalinkii oo joogay, maadaama maanta ay Ramadaan koob ay tahay, macalinka mashquulkiisa iyo waa xanuunsadaan lahay, laakiin waxaa joogta xirtii maaragtay oo maalintii la joogeen oo kutaabtiisaa joogto, ayagaa ku wareejinayna. Macalinkana waa la hadalnay, wuxuu dhahay insha Allah ayaga ku wareeji, aniga waa maqanahay, asa ayaga godoomayo. Ustaadow, 34 xabo waaye. Maamo oo dibidda ku nool ayaa soo dhiibtay, gabadheedana ka xanuunsan. Marka waxay dhahday kitaabaha qaybteeda anaa dhiibaya insha Allah, waxaana la iisoo duceeyaa tiri, ma fahanti? Insha Allah Ilaahay ka aqbalo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaa tooshe, maxaa leedahay?
Asxaabta waad ujeedaan, kitaabada qaybtii u dambaysaa la keenay, tiradii loo baahnaa ka badanaa la helay kitaabada. Hadda baahida ugu weyn ee taagan waxay tahay mikrofoonkii ay u baahnaa ardayda, maadaamuu Ramadaan maanta uu yahay kow, sidoo kaleente tartan ay ku gali lahaayeen. Tartankaas lagu galayo mikrofoonkaas ajirkiisa adigu kuu soconayaa. Wax walbo samaynaysid alla ka cabsi inaad u samaysid aa la rabaa, ma ahan inaad ruux bini'aadan ah aad ka baqdo, cabsi Allah kugu leh. Marka hadda waxaa macalimiintii ardaydoo dhan oo isku duuban idinka codsanaya inaad u keentaan mikrofoonkii, aad u soo iibisaan haddii ay jiraan qof iibin karo, haddaad lix qof ku iibin kartiin. Dhammaan ardayda waxay maanta baahidooda ay tahay mikrofoonka ay u baahan yihiin, marka inaad kasoo jawaab.
Qaybta Koowaad ee wejiga way heleen kitaabadii, alxamdulilah, waa lasoo xurmeeyey. Intaas waa markii qaybta ugu dambeysay. Waxaa soo diray Hodan Bile Nuur, maama Hodan Bile Nuuraa soo dirtay. Gabadheediina waxay dhahday ha loogu duceeyo haddii Ilaah yiraahdo. Marka ustaadiyow, Hodan ha loo duceeyo haddii Ilaah yiraahdo, ayada muraada leedahay. Maamadu waxay dhahday gabadheeda iga xanuunsan, ayadana insha Allah Allah caafimaad siiyo. Marka waxaa fureynaa hadda kitaabkiyaa fureynaa, macalinkaan ku wareejinaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Bismillah. Ustaadow, kitaabadii waa kuwaan. Marka hore 28 xaba ay dhineed, moogtahay, 28 xaba dhineed. Waxay keentay 34 xabo, waa kuwaan. Tirada hadda waa 34 xabo waay, ma fahanti? Oo inta ku jiraan. 34 xabo waay kitaabo. Marka Hodan Bil ayaa soo dirtay, Hodan ayaa soo dirtay.
Ha loo duceeyo.
Ha loo duceeyo insha Allah. Hodan gabadheedaana ka xanuunsan, ayadaa waxay dhahday qof kasta muraadu iska leeyahay, Ilaahay muraadkiisa sahlo, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Ayadaas aa soo xurmaysay kitaabadan biidni Illaahi tacaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Durdur Media Group. Horta waxaa maanta inta ka naga maqan macalinkii inta ugu barateen oo Macaliraxmaan, xoogaa xanuun yar naga qabsaday. Horta waxaan u rajaynaynaa macalinka caafimaad taam Ilaah inoo siiyo.
Amiin, amiin.
Marka labaad, dadkii oo na ajiibeen oo Durdur Media ku xiran oo si degdeg usoo ajiibeen, waxaa idinka codsanay kitaabo oo 200 ah iyo microfon oo idin dirsanay. Si degdeg adiga 2 isbuuc, 3 isbuuc gudahooda kusoo jawaabteen, aad idinku mahad celinaynaa. Marka saddexaad, dadkii ayagana howshaan oo maxaa leeyahay juhdi iyo dadaalka geliyeen, ayagana oo Durdur Media ah, ayagana aad u mahadsan yihiin, xoog iyo wax geliyeen, ma fahmino. Marka waxaan rabnaa dadkii soo dhiibteen.
Daawade, himiladaada ma ahayd in aad wax ku barato qaaradda Yurub? Riyadaas waxaa kuu suurtagelinaysaa shirkadda Orange oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay umuuraha waxbarashada.
Years of age, it really needs to be seen to be believed. From Japan, please welcome 7-year-old Yusei.
Kitaabaha Maamadan Hodan in muraadka ee usoo dhiibatan, ayadana in gacanteeda midigta Ilaahay u sahlo, Ilaah oo ka aqbalo.
Gabadheeda soo dhiibtay. Ha, marka waxay dhahday haligu duceey gabadheena dhahday.
Haa, gabadh u duceynayna insha Allah. Afar faata afar sano akhri doonaa oo waa la jahri doonaa.
Insha Allah.
Marka aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa, maanta Ramadaan waa 1. Marka waxaa idinka marna waa sheegnay, maalintan waa sheegnay, waxaan rabnaa maanta waxaa noo balansanay noo balansan inaan oo aan tartan ilmaha u qabanno. Su'aalin karta way diyaarsan yihiin. Waxaa yarsannahay oo kaliya microfonkaas bas.
Si fiican.
Aniga rajaynayna ugu weyn waxay ahayd, xataa waxaa dhigtaan naago oo maxaa la dhahay maamayaal dugsiga aan ugu yar ujeedin, marka banaanka ay fadhiisanayaan. Marka su'aalooyinka wixii inay banaanka xataa ka dhageystaan, arday badan imaanayaan oo meel inay la socdaan. Marka waxaa idinka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad microfonkaas degdeg inaad nala soo gaarsiiyo saa ugu soo jawaabteen Kitaabaha salamada inaad nagu soo dedejisaan, inagaan xayirsanaa bis anaga.
Kitaabada. Walaalayaal, haddii aad maaragtay Ilaahay wax kuu dhiibay oo maaragtay oo aad Ilaahay wax ku siiyey, yaraan iyo badnaan, dadkan su'aalihii hataa way diyaariyeen oo ardayda uu qaba lahaayeen tartanka Qur'aanka Kariimka oo dhiirigelin oo u naqan lahaa oo waxna ka faa'iidi lahaayeen. Wuxuu u xayran yahay bes microphoneka aad noo sheegeen oo se ay dadka banaanka joogaan iyo dadka gudaha jiraan ay isku maqlaan, ay tartankana si fiican oo ugu shaqeeyo.
Si fiican.
Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay dartiisi u dhiibo, u niyeyso, u soo gad microfonka suuq hadda haddana daawanayso oo Ilahay wax kuu dhiibay, bax suuq Bakaaraha tag, u soo gad macalinka, na soo wac telefoonka meesha ku qoran. Waa u keenaa macallimiinta insha Allah, anagoo ku wareejiyeen sida kitaabadan oo kalena waa inoo soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Si fiican.
Marka wax weliba waxaa waaye wax loogu fududeeyo qofkii maaragtay oo maaragtay oo wax Ilaahay dartiis loo sameynayo u fududay, Ilaahay ajri xasanaad oo ka siiyaa insha Allahu tacaala. Wax weliba waxa waa lagu bixiyaa, laakiin sadaqada iyadoo kal tahay haddana kalaamullah ayaa meeshan ardaydan wax ku bartaan, ayagaan tartan loogu qabanaya oo maaragtay lagu dhiirigelinaya oo diintan lagu baraya.
Si fiican.
Marka waxaa laga codsanaya meel walba aad joogtaan in mikrofoonka laba xab ay dalbadeen oo dugsiyaasha midkaas iyo kan hataa hal xab loo soo hormarsiiyo ay say hooshooda u bilaawdaan.
Si fiican. Si fiican.
Macnaha labada qiimahana waxaa la sheegay inuu joogo meeqa? 300 iyo 250. Midka ugu fiican 300 iyo 250. Laba qof oo min 150 dhiibto ama saddex qof min 100 dhiibto oo Ilaahay dartiis u dhiibato oo tartankaas oo samaysa waa la heli karaa, Ilaahayna aa keenaayo. Marka in lagu dadaalo insha Allahu tacaala, dadka Ilahay wax u dhiibay oo awooda inay sameeyaan biidni Illaahi tacaala lagu codsanaya insha Allah.
Duceeye marka.
Doonaa insha Allah gabadhii soo bixsatay insha Allah afar fata oo akhri doonaa.
Gabadha ka xanuunsan in Ilaahay u caafiyo. Marka afar faata afar sale aan la jahrno insha Allah. Ilaahay gabadhaas ka xanuunsan caafimaad tam Allah siiyo, cudurka Allah ka dulqaado insha Allah. Afar faata afar sale aan la jahrno insha Allah. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaani arraxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Aamiin. Waxaan ka duceey inta kitaabada soo sadaqaysatay muraadkeeda maxaa tirahdeen? Inta kitaabada soo sadaqaysatay muraadkeeda maxaa tirahdeen? Muraadkooda Allah u sakhiro, muraadkooda Allah u sakhiro. Farja mucajjala Allah ka dhigo, farja mucajjala Allah ka dhigo. Ahlan wa sakhiran Allah ka dhigo, ahlan wa sakhiran Allah ka dhigo. Meelaan kafshiina Allah ka siiyo, meelaan kafshiina Allah ka siiyo. Khaasatan maamadan ugu dambaysa kitaabadan oo soo ajiibtay, gabadha ka xanuunsan xanuunkeeda Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado. Ilmaha markay isoo duceeyeen xanuunka waa la waayo Allah ka soo, xanuunka waa la waayo Allah ka soo. Faatixada maqbuul Allah ka dhigo, faatixada maqbuul Allah ka dhigo. Aye.
Marka asxaabta, waxaan filayaa inaad ka soo jawaabi doontaan baahida ugu dambeysa oo ah xagga makarafoonada. Insha Allah Durdur ayaad nagala socotaan. Waxaan rajaynaynaa isbuucan gudihiis, biri mase biri dambe, inaad jawaab deg deg aad ka soo bixi doonto.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.